Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada sheeko ka mid a sheeko libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Waana mid ka mid a sheekooyinkeennii goormay kugu dareeyaad boqorka kaynta amba libaax foodaystartaan. Sheekada ciwaankeeduna waa ninkii budhka libaaxa iskaga celiyey. Marka hore kanaalkeennan ku soo dhowow, subscribe saar haddii aad ku cusub tahay, haddii kalena muuqaalka like saar, gambeelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya muuqaalka la soo gelaya uu soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiina, ku soo dhowaada sheekadeenna oo faahfaahsan. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa wiil aad u da'yar, libaaxana aan aqoon badan u lahayn. Haddaba beri baryaha ka mid a ayaan damcay in aan meel magaalo ah ka safro oo aan u safro meel miyi ah. Waa qarniyadii aynu soo dhaafnay ee gaadhigu iska yaraa, dadkuna ay cagta maali jireen amba ay lugayn jireen, dhulka Soomaaliduna wada libaaxa ahaa amba ugaadha kaleba ay ku badnayd, ee ayna kala kaxayn xabadda iyo colaadihii ka dhacay geeska Afrika. Haddaba waxaa laygu daray buu yidhi oo ila safray nin dhallinyaro ah oo xoog ah oo reer miyi ah oo geeljira ah, libaaxana ay jab badan isla soo mareen oo aqoon badan u leh. Masaafada aanu lugayn doonnaa, waxa uu yidhi, waa meel aan iminka ku qiyaasay ilaa 50 kilomitir oo wada libaaxa, oo weliba waxaa ku taalla buu yidhi dooxo caan ku ahayd boqorka kaynta waa libaaxe. Galabtii oo dhan amba maalintii oo dhan ayaannu sii soconnay. Cadceeddii ayaa noogu dhacday dooxadii libaaxa caanka ku ahayd. Marka aannu marayno meel ayaa ileen waxaana daba socdaa baha libaaxa, aniguna ma arkayo, laakiin ninkan ila socdaa wuu arkayaa, waanu iga qarinayaa oo wuxuu ka baqayaa in aan qayliyo amba aan cabsi dareemo. Laakiin aniga laftayda waxaan dareemayaa hiid iyo cabsi aanan markaa dareemayn waxa ay tahay, amba culays aanan garanayn. Waayo libaaxa waxaa la yidhi waxa uu leeyahay hiid, marka uu ku daba socdo ee aadan arkayn waxaad dareemaysaa culays iyo hiid ku saaran, laakiin iyo cabsi aadan garanayn meesha ay kaa jirto. Iyo kolkaa aniguna waxaan dareemayaa buu yidhi yar cabsi cabsi aanan waxba ogeyn. Ninkuna waa uu yar daymadaymoonaya, laakiin aniga wuu iga qarinayaa intuu iga qarin karaba. Ninkani waa nin aad u farsamo badan buu yidhi oo wuu iga yar dambeeyaa si aanan u dareemin libaaxa. Xataa libaaxa waxaa jirtay marmar uu xagga hore naga maray iyo marmar uuna dabagalayba. Sida uu ii sheegay markii dambe, waxaa jirtay marmar uuna hor fadhiistay iyo marmar uu na dabagalayba, sida uu libaaxuba caanka ku ahaa. Haddaba wuxuu yidhi waxaan soo gaadhnay meel laag ah ama doox yar ah, cadceedduna waa ay sii madoobaatay oo xagga hameenkii ayay u durugtay, oo waa xilliyada fiidcawlka ee maqribka in badan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi ka tallow laagta, waan ka tallaabay buu yidhi aniguna. Isna wuxuu istaagay laagta qarkeedii, wuxuuna haystaa ul amba budh yar. Cabsi cabsi ayaa hayse buu yidhi aniga, laakiin anigu weli waxba ma arkayo. Oo wuxuu yidhi laagtii ayaan qarka kale uga tallaabay, isaguna libaaxii oo ilena daba socda ayuu ugu gabaday laagta qarkeedii. Waayo libaaxa ayuu aqoon badan u leeyahay oo wuxuu isleeyahay kaga horree naxdinta. Libaaxana waxaa la yidhi haddii laga naxiyo waxaa laga yaabaa in aanu dib kuugu soo noqon, haddii aan lagu dhufanin xabad iyo wax aad u xanuun kulul, oo laga yaabaa xabad haddaad ku dhufato inuu isku kaa soo qaado, laakiin ul iyo shaabuug iyo Soomaalidii hore ayaad u taqaanay oo waxaa hadday la dhacaan isagoon arkayn bootada u horraysuu cararo intuu cabaado soomu noqon jirin. Haddaba wuxuu yidhi meeshii yarayd ayuu ugu gabaday libaaxii. Kadibna markuu soo maray ayuu halkii libaaxii kolkuu soo maray ayuu laba jeer suray buu yidhi ushii. Aniguna waxaan ku war helay uun buu yidhi cabaadkii libaaxa iyo bugtii shanqadha ushii uu ku dhuftay libaaxa. Libaaxii sidaa ayuu habeenkii nagaga hadhay buu yidhi. Waxayna ahayd habeen ka mid ah habeenadii ay igu darnayd ee aanu boqorka kaynta ishaleelnay. Libaaxu aalaa wuxuu iskugu jiray buu yidhi mid dadqaada oo la odhan jiray dadqaad iyo mid xoolaha un cuna oo xoolaha isagu ku dhexdhaca oo xoolaha aad uga layn jiray Soomaalida. Laakiin waxaan u malayn buu yidhi libaaxa habeenkaasina helay inuu ahaa kii xoolaha cuni jiray, walow laga yaababa inuu annagana kaartaynaya uuna rabay, laakiin waxa caan ku ahaa buu yidhi ka xoolaha cunaa intuu dadka dabagalo uu kolna horgalo kolna dabagalo, siduu u daba socdo. Kadib marka aad meel xoola joogaan ula gasho inuu weeraro amba uu iska shubo muska iyo wixii uu meelaha ku arkaba uu cuno ee xoolo, amba uu adhigaba u dhaco uu la cararo. Laga yaabaa buu yidhi annagana na cunayey oo annagaba na gaadgaadayey, laakiin ninka dhallinyarada ah ee xoogga ah ee reemiyiga ah geeljiraha soo ahaan jiray, libaaxana aad isu yaqaanaan, ayaa wuxuu yidhi kaga horreeyey naxdintii oo saddex dhangood intuu suray, wuxuu yidhi bootintii u horreysayba aan lagu soo noqon. Libaaxu waxa uu ku jiraa bahda bisadda, sida bisadda ayuu wax u dhabaraa. Waad ka aragtay muuqaalada isaga oo lo dibadeed amba dameer farow u dhabaraya oo intuu meel u galay oo dhulka isku baabiiyey dabadeedna ku soo boodaya. Libaaxu ma aha xawayaanka, libaaxu wuxuu ka mid yahay xawayaanada ugu gaadmada fiican ee gaadmada wax ku dila. Sidoo kale ma jecla in libaaxu wax cuno isagoo la arkayo, ee wuxuu jecel yahay isagoon arkayn inuu meel kaga soo boodo, kadibna uu isku raro oo uu sidaa cardaaduqaha kaga dhigo wixii uu doonayo inuu dilo. Laakiin ma jecla in la arko, isagoo la arkayana uu wax cuno. Waxaa xusid mudan, sida aad sheekadaba ka fahmasaan, in aanu ninkani sidan wax huba sida qori amba xabad iyo toori iyo wixii la mid ah, ee laakiin uu iskaga difaacay, ka yarna uu kaga difaacay uun bud iyo ul. Sidaasina waxa uu dhacdooyinka sheeka libaaxyada ugu galay ninkii iskaga celiyey budhka libaaxa amba iskaga difaacay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada kanaalkeena mar kale. Subscribe saar haddaad ku cusub tahay, muuqaalkan like saar. Waan soo badin doonaa insha Allah sheekooyinka noocana, qaar kaloo badanna way ku jiraan kanaalkeenana kusoo biir, iyo muuqaaladeena kale ee sheekooyinka iyo kuweena kale ee wax laga fahmi, wax laga baran karo, sida vlogska iyo documentary-ga, iyagana waa daawan kartaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Sheekooyinka iyo muuqaalada kaleba insha Allah waan dadaali doonaa, inta karaankayga waa soo gudbin doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, madaxaadii saarantihiin.